Waxaa la mida waxa weeyaan biyahan la yidhaha maayasaxada ee manaha waxa weeye shamlaanta ku jira ee la iibiyey, waxa weye laga ganacsaday, warshadaha waxa weye la geliyey. Biyahaasi waxay noqonayaan biyo daahira, laakiinse waxba ma daahirinayaan oo biyaha loo isticmaali maayo. Waxa weye in suuligii lala galo, lagu soo dahaaro qaato loo isticmaalay biyaha maayasaxada. Waxa weeye biyaha watarka ee manaha waxa weeye la faafrikeeyey ee la iibiyo, manaha biyahaas looma qaadanayo dahaaro qaadasho. Suuliga lala geli maayo, lagu soo manaha dahaaro qaadan maayo. Waxa weeyaan cabitaan unbaa loo isticmaalaya, weyse iyo manaha waxa cibaadaadna loo isticmaali maayo. Oo maxaa keenay? Biyihii maadadoodii khilqiga ahayd ee macnaha waxa weeye ay ka samaysnaayeen qayb ka mida waa laga saaray, waa la warshadeeyey, waa la faafrikeeyey. Waxa weeyaan kabacdina wax badan oo biyaha manaha maadadii khalqiga ahayd ee manaha biyanimada waxa weeyaan Ilaahay u abuuray ay ahaayeen baa laga saaray. Haddana macdanta manaha waxa mineral leh ayaa lagu soo darayoo macdanna waa lagu daray. Marka maadaama biyahaasi manaha waxa weye biyo waxna laga saaray waxna lagu daray ay yihiin, daahir haba noqdeene, laakiinse lagu dahaaro qaadan maayo. Waxa weeyaan nijaasna la iskaga maydhi maayo, waxa weeye weysana kuma ansaxayaan. Waa in sidaa manaha waxa weye loo ogaada, loola socdo. Marka biyuhu axkaamta noocaasa ayay leeyihiin. Waxaana fiican qofku qof islaama markuu yahay oo manaa cibaadaysanaya oo takliif iyo manaha waxa weye mas-uuliyad ay saaran tahay, wixii cibaadadiisa iyo dahaaradiisu ay ku ansaxayso inuu cilmi u leeyahay. Waxa weeye wixii marka isagu uusan cilmi u lahaynna inuu culimmada weydiiyo. Axmed ibnu Raslaan kitaabkiisa Zubadka muxuu ku yihi: "Wa kullu man bikayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu." Wa kullu man bikayri cilmin yacmal, qofka cilmi la'aan yahay waan iska camal falayaa, acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, camalkiisa waa lagu radinaya, waa lagu celinaya, wax laga aqbalaya ma jirto. Muxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam? "Ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba." Ilaahay waa weeyaan waa daahir oo Ilaahay waa kii dayiba oo manaha waxa weeyaan wax allaale wixii naqaa'is oo dhan manaa ka hufan oo ka dahiran. Marka wixii manaha waxa weeye wanaagsan oo daahira oo wanaagsan oo dayiba buu Ilaahay aqbalaa. Marka waxaa la doonaya in manaha cilmiga manaha waxa weeye fahan manaha loo lahaado oo la barto, culummada la weydiiyo, oo manaha culummada fuqahada ee manaha waxa weeye sidaa inoogu soo niqaashtay ee kutubaha inoogu soo qortay inaynu ka raacno, oo waxa weye culummada inoo taqaano aynu weydiinno. Laakiin biyo manaha waxa weeye dukaan laga soo qaaday oo manaha waxa weeyaan nin ganacsadaa intuu warshad geliyey, manaha waxa weye waxna ka saaray waxna ku daray, inaad manaha cibaadaadkii dahaaradiinna u isticmaashaan, taasi ma ansaxaso. Ciddii manaha waxa weeye arrintaa manaha culumaa ee manaha dadka manaha wax u bannaysana, waxa weeye waxaan leenahay waxa weeye ka daaye, waxa weeye ka noqda dadka biyaha manaha waxa weeye toddobadaa biyood ee laynoo sheegay ee kitaabkii sunnadu manaha waxay ka warrameen baa manaha wixii dahaaraa iyo wixii manaha waxa weeye cibaadaada loo isticmaalayaa. Waxa weye halkaas ayaa waxa weye.